Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah saraakiil Maraykan ah oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo kulamo kala duwan oo ay la qaateen guddoomiyaha degmadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadasha halka uu marayo qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Odayaashii dhaqanka ee dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho oo bilaabay dadaaladii kala duwanaa oo lagu xalinayo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu xilkii uu ka qaaday guddoomiyaha Bangiga Dhexe. Golaha ammaanka dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo diiday codsi ka yimid waddanka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaado ah, taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada markaasi ugu amniga wanaagsan ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane, taliyaha ciidanka dib u xoreynta deegaanka Maxamed Cusmaan Gene iyo sidoo kale madax ka mid ah maamulka degmada Maxaas ayaana sidoo kale soo dhoweeyey saraakiisha. Madaxda maamulka degmada Maxaas ayaana sidoo kale warbaahinta u sheegay in socdaalka saraakiisha Maraykanka uu ku qotomo dardargelinta wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaabanaya qeybo ka mid ah dalka. Saraakiisha Maraykanka ayaana sidoo kale ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda, maamulka degmada Maxaas iyo sidoo kale qeybaha bulshada degmadaasi ku ammaanay sida ay markaasi ula dagaalameen Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ayaana sidoo kale isku diyaarinaya wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo dalka, kaasi oo haatan la sheegay in uu marayo heer gabagaba ah. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay taageeraysayaan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka qaarkood laga saaray Al-Shabaab. Odayaasha dhaqankii ka tegay magaalada Muqdisho islamarkaana shalay gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bilaabay dadaallo lagu xalinayo dagaalka markaasi dhexmaray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa xoogga. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Weysishaa.
Odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho islamarkaana shalay gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bilaabay dadaalo lagu xalinayo dagaalka dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale xogaga la magac baxay SSC. Odayaashan oo horkacayo Maxamuud Cali Ugaas ayaa waxa ay booqdeen qaar ka mid ah dhismayaasha ku burburay Madaafiicda ay ciidamada Somaliland ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada iyo isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Wararka ay warbaahinta heshay ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in odayaasha dhaqanka ee ka tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay xalay kulamo la qaateen isimada dhaqanka SSC, iyagoona ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa amaba loo joojin lahaa colaadda magaalada Laascaanood oo ay dad badani ku dhinteen, islamarkaana loo xoojin lahaa wadahadallada nabadda loogu soo dabaalayo xiisada magaalada Laascaanood. Odayaasha dhaqanka ee ka tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa qorshahoodu ahaa inay sidoo kale ay la kulmaan dhinaca kale ee madaxda Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayna tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Balse warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in dhinaca Somaliland ay diideen wadahadalladaasi, islamarkaana ay shuruudo badan ay ku xireen. Inkastoo xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay degan tahay, ayaa haddana waxaa mar kasta la filan karaa in uu dagaal dhaco, maadaama weli dhinacyadii dagaalamay ay is-horfadhiyaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu ka digay in howlgallada cusub ee ka dhanka Al-Shabaab ay fashilmi karaan sabab la xiriira in aanan dadka deegaanka aanan laga talagelinin. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaana si weyn u dhaliilay qorshaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bilaabayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladdu waxay isku koobtay qorshaha deegaanka wejiga labaad oo sidoo kalena aanan markaasi la wada ogyahay in wejigiisii koowaad ee qeyb ay ka ahaayeen dadka deegaanka, kaasi oo laga gaaray guulo wax ku ool, ayuuna sidoo kale yiri Sanbaloolshe. Waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka oo hoos u dhac uu ku yimid markii la eego dhanka markaasi la socodka bulshada gudaha iyo sidoo kale dibadda, qeybta markaasi ka ah qabaa'ilka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee qeybta ka ah dagaalka wejigii hore. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dagaalka wejigiisii hore guusha weyn ay keeneen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay horkacayeen dadka deegaanka. Waxaana uu sheegay inay muhiim ay tahay in laga talageliyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dadka deegaanka. Waxa uu sheegay Sanbaloolshe in markaasi dadka deegaanka oo keliya ay la dagaalami karaan Al-Shabaab, dowladda federaalk Soomaaliyana looga baahan yahay in ay markaasi ay ka talageliso dadka deegaanka dagaalka Al-Shabaab. Sanbaloolshe waxa uu sheegay in qorshaha wejiga labaad ee dowladdu ay doonayso inay hoos u dhigto doorka qabaa'ilka iyo sidoo kale dadka deegaanka, taasi oo ah in uu markaasi ay tahay arrin caqabad ku noqon karto guulaha iyo sidoo kale horumarka howlgallada, ayuuna sidoo kale yidhi. Sida ilo ku dhow madaxweynaha oo lagu kalsoon yahay xubno ka tirsan guddiga dhaqaalaha qaranka ee laga soo xigtay, waxaa guddoomiyaha bangiga dhexe oo kal hore markaasi uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi waqtigiisa uu ku ekaa 4tii bishii Abriil ee sanadkan, amaba sidoo kale waqtiga bisha soo socotay Abriil ee 2023-ka. Guddoomiyaha oo muddada 4ta sano ahayd aanan wax badani qabanin sida markaasi siyaasiyiinta qaarkood ay ku doodayaan, ayaa haddana sidoo kale waxay sheegeen inay muhiim ay tahay in lasoo magacaabo guddoomiye cusub. Waxay sidoo kale musharaxiinta xilka guddoomiyaha bangiga dhexe ugu horeeyaan markaasi tartankiisa laba xubnood ayaana sidoo kale waxa ay soo bandhigeen aqoontooda iyo sidoo kale tayadooda, xilli markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu magac uu sheegay amaba sidoo kale lagu eedeeyey inuu iska magacaabay xilkani. Waxay sidoo kale ay sheegeen in kadib shirar ay yeesheen siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka iyo siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyay madaxweyne Laftagareen ay dadaalo badan iyo sidoo kale waqtiba ay gelinayaan in kursiga guddoomiyaha bangiga dhexe markii ugu horeysay la geeyo markaasi qof kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ay ka dalbadeen in kursigani doorashadiisa si deg deg ah loo qabto waa guddoomiyaha bangiga dhexe oo markaasi muddo xiriirkiisa uu ku egyahay 4ta bisha Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2023-ka. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dibadda, Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa diiday codsi ka yimid waddanka Ruushka oo ahaa in baaritaano lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday dhuumaha shidaalka ee kasoo qaada dalka Ruushka oo geeya dalalka Yurub, ayaana sidoo kale arrintaasi dood adag ay ka dhalatay.
Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Brazil ayaa u codeeyey codsiga Ruushka, hase haatee xubnaha kale ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka aamusa amaba sidoo kale sheegay inaanan markaasi loo baahnayn in baaritaano lagu sameeyo arrintani. Sida uu yahay dhaqanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qaaraan kasta oo dhaqangala markaasi waxaa sidoo kale ay noqonaysaa inay badi ay noqdaan kuwa markaasi laga doodo. Waxaana sidoo kale dadka ka doodaya ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ugu awooda badan. Danjire ku-xigeenka Mareykanka u jooga Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Qaramada Midoobay ee Baaris ay sameyso, iyadoo markaasi baarisan ay wadaan Sweden, Germany iyo sidoo kale Denmark. Labada dhuumood ee shidaalka ayaana sidoo kale intooda badan waxaa markaasi maalgeliyey dowladda Ruushka. Dhuunta shidaalka ayaana sidoo kale waxay markaasi eegeynaysay waddanka Jarmalka ilaa ugu dambeyntii Ruushka uu ka joojiyey bishii Agosto 2023, halka dhuunta labaadna ay markaasi ay shaqo bilaabeen kadib markii dowladda Jarmalku ay waraaqadihii ogolaanshahayd ay kala laabatay markii uu Ruushka uu duulaanka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-ka ayaana weerar lagu qaaday dhuumahan shidaalka, ilaa iyo haatanna ma jirto cid markaasi si rasmi ah u sheegtay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.